Iyo waran maseelaya?
Alxamdulilah xaajo, fiican seeta.
Alxamdulilah. Gabadha ma fiican tahay? Hay, qur-aanka inta ku muraya?
Balaxaaqa mariya.
Maasha Allah, dadaaleysaa, ilaah kuu fududeeyo qur-aankaaga. Ay usi iska waranay?
Alxamdulilah, anigu iska uga fiican.
Maasha Allah, caafimaadkaaga Allah kuu wado. Arrin rabin inaan kula share gareeyo.
Wax dhib haa jira safti noqon?
Maya, wax dhiba ma jiro. Waxaa rabin inaan kuu sheego gurigan inaan ka guureyno, aan degayno apartmentkii water ku yaalo.
Hee, inta maxaa ka dhacaya? Maxaa naga xiraysaa guriga?
Gurigan ujeedaa soo u dejinay, dayactir rabin inaan ku sameeyo. Marka adina rinjiga urkiisa iyo qofkii qacdaas way ku dhibee. Marka kaasaa rabin inaan idin dejiyo adiga gabadheeda.
Dhib ma lahan, kaasaab shaqada kuugu dhow. Gurigeena nolo qurxinaya, waxba ku diidi mayno, xaggaa degeena.
Hay, alaabtiina sii xirtaa, baxeena.
Caawa waa bixin.
रुक जाते हैं।
Maasha Allah, maanta deganaana ka muuqata, wejigiisuu furan yahay, si gaar buu u faraxsan yahay.
Oh, babe, guri qurux waaye.
Adaa ka qurux badan.
Aniga nabahgeed hantiya ama lageedkan kugu ogaaday. Wow, guriga waa qurux badan yahay.
Ah, waxaan u tuuris waaye magaalada geena, alaab ala alaabta soo qaadanay. Dimashida. Indhahaas kuwa surprise ku haya. Soo fiirinaysaa.
Fiirino ay boobsi.
Hadda kala fur. Sabarloogada guriga waaye. Hadda wixii ka dambeeyna guriga adaa iskale.
Oh my God.
Anaa ku Maya.
Ama iu kaftamo. Thank you, babe.
Thank you hadin, wax walbo qaali adaa ka qaalisan. Hay usi, iska waran?
Oo fiican xaaji, saata intee ka imaatay maanta? Gurigii ma hawshiisa la bilaabay?
Gurigee asxaabtida bulan isla fiirsanayn. Midda kale, kaas fundaasha xitaa weli ma wadan.
Anaga boobsiihe xaaji, aniga gabadheedu waa la qabsan lahaa ciriiri gurigan. Maanta dhan way ooynaysa qolkaas.
Gabadha wax ma kala ogey, adaa hooyada wax kala celi, ha soo horkicin.
Haye, laakiin naga soo boobsiyey adigana, ma rabo inaan meeshan ku dhalo.
Oo inta ku dhashid maxay dhibe? Maadaa meel cidlaa ku dhalay?
Ku dhashid ah waa ogtahay, ani adi waxaa isku ogeen inaan dhaqso soo laaban doono. Wuxuuna waa riinji, 10 maalin xitaa ma qaadanayaan. Fundiyaasha naga wax gurigaasna loo kala tuuro. Ani waa dhal rabaa, waqti ay ugu socdo waa ogtahay, meel marti lagu qaabili xitaa malaha. Gurigan waa in yaroo ciriiri.
Kan waa gurigaaga, kaasna waa gurigaaga. Midda kale, iskool fiican inaad daristiid mugta.
Iskuul yaa la geynaa marka?
Munadii.
Muno gurigay ku dhalatay iyo macallimiinteedii iyo ciyaalkii taqaaniyii iskuulkeedii xaggaas ku yaalo. Mar dhowna waaba loo furi rabaabo. Xaafadaana lama qabsan karto, siimana deganaanayno. Teeda kale, markii hore aad deganaan jirnay meeshaan labadeenna unbaa ahayn, haddana family waxaan nahay, xisaabta ku darso.
Su'aal ka dhiga noqonay.
Xaggee ugu suweynta?
Maxaa ahayd adi? Maxaas meesha ku fariisiiyey?
Su-aasha aniga ku weydiin lahaa i weydiinaysaa ayaa u socotay.
Naagta su-aasha weydiinaysid waa naagtii guriga iskaleed, sister.
Guriga naagta iskale tan fadhida waa baatan taagan maaha.
Qof riyoonayo uma ximid, lambar qaldanna waa ku dhegantay. War jiraa wacan kaaru imaan.
Marka gaar daartida hore ii dhaaf.
Waa arki doontaa, bartaada sii fadhi.
Intee biradda soo gashay leeda ayaa tihiin ruuxaan gee laga soo desto.
Halo.
Mid maku weydiin karaa?
Iweydii.
Yaa waa naagta guriga joogto?
Naagtee?
Naagta guriga joogto oo dhex fadhiso yaa waayo adig ku og tahay?
Oo ma gurigiyaa tagtay?
Gurigaa tagay, haa.
Yaa amar kuu siiyey inaad guriga tagtid marka?
Oo ma gurigaygaa fasax kaaga qaadanaya haddana?
Waa muran badantay walaal, guriga ama nolosha noocaan ma fahmini.
Muranka, niyadjabka iyo nolosha nooc walbay taaba adaa ka mas-uula. Tanna mid taleefon lagu dhammayn kara maaha. Wax weydiiyey way ahayd naagta gurigayga fadhiso iga soo baxsa tobanka.
Naag ah?
Haa, naagta guriga fadhisiyay ahayd.
Naagtan baasoo aa sheegtid oo adile aa aragtid aanba cid kale arkaynin maxay ahayd?
Qofkii weynaa ee si kalsoonida le iila soo hadlay waa waxay dhihi kartaa naaga adiga iska abuurtid waay. Hadda dhehno ruuxaan waay, way kaa soo socotaay.
Adiga buuq iyo dhibaato socotaa tahay. Midda kale, xaalad inaa abuurtid ma aanan si caadi ma noolaan kartid.
Buuq iyo xaaladan adigu abuurin maba dhex taagniba aniga maalin walba. Waxba derbiyadooda ku soo socotan jawaabta aa kaa sugaayay isii soo wada baxnay. Yay ahayd naagta? Ii sheeg.
Inaad soo wada bixin amay ku fiican tahay. Midda kale, wax kasta muddiga ku fiican yihiin. Mar haddii iftiinka la keeno, xaaladda see hadda tahay waa isku bedeli.
Oo maxaa kuu qarsoon hadda? Niyo ookiyaalo 3D yaa ii xiran, aniga waxbana igama qarsoon. Ee naagta hantideeda xabad u garaacanaysa yay ahayd? Jawaabteeda wadaag.
Hantidu waa wada leedihiin, hal qof oo xabad ku garaacan karta ma jirto.
Ee idinka wada dhexaysaa ah, yay iga wada dhexayn kartaa ani hantidaada?
Hantida wax ka muhiimsan ayaa ka dhexeeya. Ee isdeji.
Maxaa hantida ka muhiim?
Hooyo, ha oynin, bal caloosha ay hurisay. Soo ma ogid naagaana oynin inaysan ilmo korsanin?
Hooyo, sabab aa ereygaas u maqlaa ilaa iyo markaa yaraa. Goormay noqon doonaa ragga kuwa waajibaadka Ilaahay saaray si fiican u oofiya oo dareen iyo daryeelba isku keen raaciya? Maxay saa noogu dhacdaa?
Hooyo, guri walboo dhisan ood aragtaa, labada qofood qof ayuu ku dhisan yahay.
Hooyo, aqalkuba udub dhexaadka ayaa isku haya. Si kastay heeguhu badan yihiin, haddana isma celin karaan. Ninka raggaana isaga gurigiisa udub dhexaad u ah. Haddii ay haweeneydu dhahdo wax kasta anaa dhabarka u dhiganaya, aakhirka way jabtaa oo dhabarka ayay ka jabtaa.
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jiray? Maxaan samaynaa marka?
Hooyo, waaba sababta ah waxaan liqi karin oo dhuuntii marayna u liqo. Bahdil, jiir xumeen, waji xumeen iyo wax walbo aanan u qalmin, wax walbo aanan u qalmin. Waa sababta u xamila aabbahay xanuunkiisa dartiis.
Iska dulqaado, wax walba lagu gudbaya.
Insha Allah Ilaahay irid ii furi doono.
Insha Allah kuu furaya. Anigii aabahana Mar walbaan kuu duceynaa.
है कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी समझाता।
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jiray. Maxaan sameynaa marka?
Su'aal ma ku weydiin karaa, Burhaan?
Haa, i weydii.
Xaas xun ma ahan?
Maxaa ku keentay su'aashaas?
Waa iska kaa weydiiyey, iiga jawaab. Xaas xun ma ahan?
May, matid.
Maxay tahay marka xanuunkan iyo xayiraadda caashaqa? Soo xaaskaagii maahi? Soo xurmo kaama mudna? Xitaa haddaa taas sii xushmaynaynin, soo curadaada hooyadeed maahi? Midna caloosha kuuguma wado.
Qof dambi weyn galay ay dhigaysaa.
Dambi ka weyn maa jiro qofku jeceloo dhaawiciisa.
Ilaa hadda dhaawaca kuu geysto kaa muuqda uma jeediyo.
Maqaarka hadduu dilaaco waa la toli karaa, laf hadday jabtana waa la kabaa, dhaawaca gaarana waa la dhayi karaa. Waxaasoo dhan marka laisku geeyo, waxa ka xanuun badan xanuunka gudaha, sababtoo ah lama taaban karo, lamana tuujin karo. Maanta waa jeclaan lahaa dhaawaca ii geysatay inuu yahay mid iga muuqdo. Wax kale haddaa awoodin xitaa waa afuufan lahaa.
Ani nin xun ma ah.
Su'aal aad jawaabteeda haysatid maxaa iga weydiinay? Qaybo diyaar waaye ku keeno.
कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी।
Burhaan, maxaa taleefanka ii qaban weyse? Inaa hurdaysaa buu malaynaya, waaba soo jeedaay.
Maxaa darnaa? Wax dhib maa jiro?
Ma soo daalay, adeegana kuusoo dhiibi rabay.
Hadda adaa soo qaada, maxay tahay marka dhibaatada?
Haa, soo qaada, laakiin ogta inaan waxba qaadi karin. Dhakhtarka hataa wuxuu dhahay wax ma qaadi kartid.
Oo wiishka maxaa ku dhacay?
Oo maxaa iga weydiinaysaa ani? Adaa 7 biyaani soo saaray oo bilaa wiish tubadu ka haleysan tahay. Dhibaato walba gurigan waa isku darsadaa, naga xalli oo naga rag. Teeda kale, intee isku cabsanaysaa qadaad u diyaarin rabeen?
Maya, maanta Jimco waa, iska daa. Halo. Babe, wax yar suga, kugu soo dhaweynaa. Maqaayadda jeceshahay ku qadaynaynaa.